Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo saakay. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta Real Madrid iyo warbixinadii ugu dambeeyay baan eegi doonaa Rodri iyo Barcelona. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal iyo Premier League. Waxaan eegi doonaa Chelsea oo ku ceewooday habeenkii xalay ciyaarta. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Arteta oo dad taageerayaal badan ay ka qarinayaan oo mucaaradka ah video baraha bulshada qabsaday. Haddii kale waxay leeyihiin ciyaar khiyaaneedkaas bay haddana sanadkan rabaan in Premier League ku qaadaane, war ha laga qariyo muuqaalada qaar baa leeyahay Arteta. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tii lagtan iska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waan wanaagsan asxaabta, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan saaka iyo kamaldaariga waxaa ugu weyn Cucurella, Mbappe, Konate, Tchouameni, Bellingham ayaa tababarku la sheegaya inay kusoo laaban doonaan maanta oo Isniina. Marengiska ready u tahay bilaabashada La Liga oo horyaalka ugu soo horeeya ah ee baasmaya horyaalada waaweyn. Marka Kylian waa ninka afar ka mid a shantii san ugu dambeeyay dhalinayay wax ka badan 40 gool weeyaan. Inkastoo Mourinho la sheegay in cayaartooga waaweyn uu ula dhaqmayo sida kuwa yaryarka ee jaabajaabayda kooxda jooga. Wuxuu yidhi yacni cadaaladdu dadka dhan way wada qabataa buu leeyahay. Runtii Mourinho markuu Madrid imaanayay yuu Perez ku yiri ilmaha mayacaad ka badisay ee gafuurka taagayo iyo anigu waa isqabanaynaa, marka niyo Madrid ma imaanaya dhaaf. War wuxuu yidhi canaana haddaad rabto. Mourinho saca ugu dambeeyey oo 13 sano kadib kooxda dib ugu soo laabtay wuxuu soo kordhiyey saddex sharci oo uu rabo in kooxda ku dhaqanto: anshax, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaa yacni keliya ma qabanayo qodobadan ilmaha yaryarka ah ee aan caan ka ahayn ama weyn ka ahayn, xitaa wuxuu qabanaya Mbappe, Jude iyo Vini kuwa waaweynka ah. Waxaa ku jira xeerka cuntada. Xeerka cuntada waxa weeyaan in markaan ciyaartoogu aysan awood u lahayn cunto walba inay cunaan. Wagta ciyaartooga inay buurtaan lama rabo. Cuntooyinka cunaan waa laga jeeg, waa laga kontarolaa. Berigii hore marka ciyaartooga Madrid cuntooyinka ay rabeen bay iska cuni jireen, laakiin hadda waxa weeyaan khabiirka dhanka nafaqada waxaa lagu amrayaa ciyaartooga ninkuu boorish u qoro xataa boorish le inuu cuno, uusan wax kale ku darsan. Berigi hore khabiirka wuxuu dhihi jiray ciyaartooga war cuntaan iska dhaafa, macnaha keliya talale ka ahayd taa la cuniyaahe, tana idin roon, tana idin roon. Waxaa la yidhahdaa iroon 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 ma ahan. Markaan qasab waa waxaa dhahdo way samaynayaan baa la yidhi. Marka ciyaartooga waaweyni yaa lagama ogolaan doono, yaa ciyaartooga waaweyni lagama ogolaan doono inay waxay rabaan ay ka cunaan jikada Madrid ee tababarka iyo halkay ku cunteeyeen ciyaartooga. Marka waxa weeyaan amar weeyaan ya. Markaas waxay dhihi jireen dadka qaar waxay leeyihin waxaan qarisin qalooc maana lagu dilaa, waxaan yaa isku cuni kar, waxaan yaa jiidi kar, cuntada ma la jiidi karay dhihi jireen. Hadda kadib waxaa la yidhaha khasab weeyaan buri, hadduu idin qoro boorish biyo ku shubta caba, mushaare camal u caba, hore la ka caawi weeyaan buri. Macnaha shuuto shuutays iyo kan halaysii iyo kan balowaan cunaa iyo burger baan cunayaa iyo ma jirtaa ley runtii. Waa ka sidoo kale waxa weeyaan qofkii soo daaha berigii hore lacag baa laga qaadi jiray ganaaxa. Hadda wuxuu yidhi Jose Mourinho qofkii soo daaha kooxda dhan baa laga saarayaa, keligiis takoor buu kooxda ka noqonaya, keligiis buu gym ku tababaranayaa. Sharcigan waxaa lagu dabaqayaa ciyaartooyga kooxda oo dhan, xataa Vini, Bellingham, Mbappe dhan buu qabanaya. Qofkii soo daaha marka kooxda gooniyu ka noqonaya, keligiis ayuu tababaranaya, halkii berigii hore lacag ciyaartooyga lagu ganaaxi jiray. Xitaa soo kabashada dhaawacyada xarunta Madrid ayaa ciyaartooyga kusoo kabanaya, halka markii hore meelo gooni iyo guryahooda ay kusoo kaban jireen. Marka alcamuum Mourinho wuu la soo baxay kahor horyaalka intaanu baasmin adeegiisa, laakiin Madrid waxaa la yidhahdaa adeeg kama socdo. Ancelotti ciyaartoy beriga Champions ku qaadayay wuu u roonaan jiray baa la yidhahdaa Ancelotti. Xataa ciyaartooyga qaar wuxuu ogolaan jiray habeenka hore xataa in iska soo xafladeeyaan, waa ka bootin jiray. Sharcigiisu ma adkeen, saasayna rabaan. Hadda Alonso waxay isku qabteen ciyaartooyga Madrid taqaanaa sharci adeega. Marka Mourinho iyo kuwan waa isqabanayin. Hadduu Mourinho uu sii wado adeegan zaa'idka waana lagu yaqaana isagoo alcamuum waanba suga aniga seasonkan mar Vini asaga iyo Mbappe asaga inay isqaban doonaan ta ka dhex dhacdo laga loo yaabo. Midda kale waxa weeyaan ninkii Courtois ahaa wuxuu sheegay sanadkan Mourinho inay doonayaan koob ay kula guuleystaan 2 sano koob la'aana. Wuxuu leeyahay sanadkan waxaan rabaa inaan ku guuleysto koobo. Taas waa taa. Gordon wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona kadib 80 milyan oo ay kula wareegeen. Maalmihii hore waa laga shakinayay markuu Barca ku biiray World Cup-ka, laakiin kadib aad ugu cadareynay runtii. Kolley Yamalna waa la sugayaa, ciyaartooyga qaybta dambe World Cup ka gaaray. Nin walba intuu World Cup kusoo daahay ayuu nasiino soo helayaa. Nin walba inta World Cup goor ka soo horay ayuu tababarka goor ku soo laabtayba. Marka Barcelona waxay rabaan inay waryahan ma hayaan warax xabadko jacbarta ma iska soo raadsatiin. Madrid suuqa gashay halkoo nonayn dheerko oo malakasay iska soo jacbursatay koox xataa oo la aqoon xataa iska soo qaadatiin, xataa wax nafta lagu celiya, xataa haddaad helaynin waryahan hadda Alvarez ma la helayaba. Marka halkoo xataa naf celis ah oo lagu mood mood xataa melaysi miya? Darwin Núñez xataa haddii la helayo, ma ogtahay Ferran Torres Darwin Núñez nuuciis loo ahaa, ma ogtahay, oo hadda kharka u saaran ku biirida kooxda kubadda cagta PSG. Saacad waxaan arkay Fabrizio dhahaya Varane oo la dhameynayo dhankan PSG xaggeeda maraya, oo PSG Varane way waceen Barca, waxay yiraahdeen annaga go'aankeena waa cad yahay, PSG baan rabnaa ah. Laakiin Barcelona iyana sidoo kale toddobaadkan waxay dhameynaysaa ayuu leeyahay Fabrizio, wuu ku adkeysanayaa. Toddobaadkan wuxuu ku leeyahay waa toddobaadkii Rodri Barcelona ay dalab diri lahayd. 50 milyan ayuu markii hore dalabkii hore la soo diiday, dalab horumarsan bay dirayaan buu ku leeyahay. Marka toddobaadkan waa toddobaadkii la dhamayn lahaa arrinka Rodri buu ku leeyahay. Waliba Rodri wuxuu yidhi keliya Barca lala hadlo, Real yaan telefoonka laga qaban oo cad, keliya Barca la hadla. Wax walba waxaa ka dambeeya Guardiola yiri war waxaas bugleeda ha ku beerine, maqaarkan ku beerine, Man City usoo ciyaari jiray baa dahayde. Marka toddobaad la eegayaan Varane oo PSG aadaya, Rodri oo isaguna Barcelona aadaya. Marka wuxuu leeyahay Fabrizio uu ku adkaysanaya, wuxuu leeyahay aamina Rodri waa Barca ku leeyahay runtii. Intaasna waa inta xilli Barca u baahan tahay nin Rodri oo kale. Feri hadda Lewandowski feri, waxaad arkaysaa 4 season uu Barcelona joogay, wuxuu already waxaa lagu daray listiga legendadii Barca soo maray taariikhda. 4 sano bis uu Barcelona joogay, laakiin 4 sano oo Barca kubadda cagta Spain ay xukuntay bay ahayd. Marka waa sababtaan idin leeyahay, marka Madrid aan ugu taageeraya ciyaaryahanada iska la soo wareegtay inay yihiin ciyaaryahanno wada dhambalan oo hore ka shaqaysanaya oon la qabsi u baahnayn. Waa sidaa. Haddana haddii Barca la soo wareegtay Rodri, waa 4 sano oo kale weeyaan ciyaaryahan ay ku moodmoodi karto, kubadda cagta ku maamuli karto. Ku dhawaad 12 sano Barca kuma guuleysa Champions League. Marka fiiri Lewandowski oo kale, markuu Barcelona yimaaday uma baahnaan la qabsi waqti dheerba. Waa ka hadda listiga lagu daray. Markaad fiiriso historiga Barcelona jannada soo maray, asaga iyo Jordi iyo Roberto iyo Messi iyo Suarez iyo listiga uu ku jiraa, kaliya 4 sano midaas ku mutaystay. Marka Rodrina yacni waqtiga Lewandowski uu joogo Barca kubadda cagta Spain way maamushay. Waxaan yaa Madrid ka xareysiiyey? Madrid waxay gashay suuqii ugu weynaa tan iyo 2009-kii bay gashay. Waxaa keenaya waqtigii Lewandowski baa waxaa keenaya ay Barca koobka aruursadeen. Marka saas oo kale Rodri waqti kooban, 30 ha iska jiro, laakiin 4 sano guaranteed waa, garansiya waa in kubadda cagta Barca ay maamuli doonto. Marka waxay Messi marka isaga hota list waad ka arkaysaa meesha, waa ninka 5 sano ka hor toddobaadkan oo kale markuu Barca ka tagay qof kasta dunidu ay yaabeen, war waxaan war barankii baa la siiyey, laakiin run bay ahaydba. Waatuu Messi fuuray yah, waa ninka saacad ugu dambeeyey ka degay Rosario, aabihii dugtiisa ka qayb galaya, kaasoo ka dambeeyey guushiisa. Sidoo kale Messi waa ninka kubadda almost ka qalin jibiyey, laakiin hal arrin baa kaga dhimay Messi kubadda cagta, waa inuu daqiiqada koowaad gool dhaliyaa. Ronaldo iyo rag kale kubadda cagta soo maray daqiiqad walba ay gool ka dhaliyeen kubadda cagta, daqiiqada koowaad, daqiiqada labaad, saddexaad, afraad, shanaad, iska wad ilaa iyo 90 daqiiqo. Inta minute ee ciyaartu socoto, 1 ilaa iyo 90, every daqiiqad Ronaldo dira zed ma dhali gool, haa, 85 ma dhali, haa, 60 ma dhali, haa, 45 ma dhali, 45 ma dhali, haa, daqiiqad kastuu ka dhali. Laakiin Messi daqiiqada u dhiman keliya waayiis inuu gool ka dhalin ya waa daqiiqada koowaad. Messi intaas waxaa la yidhahdaa daqiiqada Pep Guardiola ka shakin wuxuu laa mataqaanaa Messi 5 daqiiq ugu horeeya ciyaartaba ma ciyaaro, kooxuhu buu fiiriyaa, saas uu eega ciyaarta dhan. Asagu waa sida computerka oo kale, saasuu bahash u fiirinayaa, kooxda dhan shaxdeedu dagayaa, meelahay ka jilcayin buu fiirinaya, kadib uu burburinayaa. Marka Messi markaas fikir uu ku jiraaba, mood kaluu ku jiraa Messi, kooxda uu akhrinaya, akhris uu hayaa Messi, saas uu akhrinayaa. Marka intaan daqiiq gool uu dhaliyey marka laga reebo daqiiqada koowaad waayihiisa. Marka Messi si rikoorkan uu sameeyo, wuxuu chance u haystaa inuu ku sameeyo MLS-ka hore koob adduunku waa kaga dhamaatay Messi sida loo badinayo. Marka taas waa ta. Darwin Núñez wuxuu u hambaliyey Araujo inuu ku biiray kooxda Liverpool oo saacadaha soo socda lasoo bandhigayo. Wuxuu ku tilmaamay inuu yacni ku biiray koox weyn, nasiib wacan ugu rajeeyey. Dhinaca kale waxa weeyaan Pep Guardiola isaga markuu Man City joogo ku dhawaad 20 milyan buu qaadanayay, 18 milyan sanadkii. Laakiin hadda Arteta ayaa meesha ugu qaalisan, laakiin lacagta Pep oo kale ma qaato. 15 milyan buu sanadkii qaata tababarayaasha Premier League. Glasner 13 milyan, Alonso 13 milyan, Maresca 12 milyan, De Zerbina 12 milyan buu qaataa baa leeyahay runtii. Raya waxa weeyaan ninkan shaqo diyaar u yahay, wuu og yahay yacni in ay tahay inuu goor hore tababarka kusoo laabto iyo isdiyaarinta. Dalxiiskii soo kansalay shalay, ciyaarta wuu joogay, ma la ciyaarsiin, inkastoo uu woomka sameynayo, tababaranayay, haddana listi kumanu jirin shalay. Inkastoo la dareemay Arsenal goolhaya Kepa inaan adduunyo lagu dhaqi karin ka yare Meslier baa la yidhahdaa, yariiska kale ya ayaa ka yara haboonba kaga fiican goolka. Marka ninkan marka wuxuu iska soo kansalay dalxiiskiisii, ileen final buuba joogay ninkan, inuu nastiina soo qaatay bay weli ahayd. Qaar kamid ciyaartoyga World Cup finalka xataa gaaray ma soo laaban. Marka Raya wuu soo laabtay, laakiin shalay meesha garoonku waa joogay, balse ma ciyaari karin, listiga guud ahaan kuma jirin. Hadda ninkan Premier League iska haysta xoog, goolhayo ugu fiican ba Arsenal ba haysta, maxaa yeelay waa 3 season soo dhaafay ninka ku guuleysanayaan goolhayaha ugu shuqilaashada badan, inkastoo marada looga riday xulka Spain oo goolka koowaad lagala wareegay. Waayahay, qiimeyntii shalay marka Kepa wuxuu helay keliya 5 ayuu helay qiimeyn, White 6 buu helay, Mosquera 4 buu helay, Gabriel 6 buu helay, Riccardo Calafiori 4 buu helay, Lewis Skelly 6 buu helay, Havertz 6 buu isna helay qiimeynta, Odegaard oo 7 ah, Dowman oo 7 ah, Trossard 8. Hore cunugaas inuu aad u kacsan yahay ka war, kulan walbaba wuu wacdaraynayaa. Gyökeres 7, ya kuwii bedel kusoo galay Nwaneri oo kale 8 buu helay, Alan Meslier waa kan isagoo hataa 5 buu helay, marka isagoo wax yar ciyaaray. Marka waa ka dhinac kale waxweeyaan taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin war Arteta ha laga qariyo khiyaaradan. Social media Sacuud waxaa qabsaday ciyaaryahan ka ciyaar horyaalka heerka labaad ee Ruushka ayaa foorituur wuxuu kusoo tuurayaa, maxaa la lahaa, Samson way dhahan, sidoo kale waxay lahaa kala fotan way dhahan, saas intuu u booday isaga dhan isku gidiyey ayuu foorituur soo gamay, yaa gool lagu dhaliyey. Waxaa midaas sameeyey daafac reer Iran Nadar Mohammadi oo 9 sano jira, intuu saas kala footo dheeli buu foorida intuu soo tuuray foorituur weyn, foori caadi loogama arki jirno shayneys leno, saas shuqul shuqulays intaas loo boodaya lasoo tuuray, goolkiina waa la dhaliyey. Taageerasha waxay war Arteta ha laga qariyo, haaraan boolka ha laga qariyo. Waa tuu maalid Mikel dhahay war hooy wir Arsenal ay khatar aad noqoteen, horyaalkii 20 sano aad sugayseen waa qaadeen, ugu dambeyntii iska dhaafaa la yiri inaad intaan kadib haaraan bool iyo Bruno xumaad ciyaartaan, dadka Bruno wanaag usoo bandhigaa la yiri, horyaalka waa qaadeene. Marka waxaa leeyahay war ha laga qariyo muuqaalkan Arteta, ha laga qariyo, yaa nagu arkin kii set space ku khatar badnaa. Yacni Arsenal howlahan howleedaba foorituur iyo koorne iyo khajaf iyo khabac iyo saan lasoo gamayo waa hawsheeda. Marka waxaa leeyahay ha laga qariyo Arteta, haddii kale waxaa nagu baabi'inayahay haddii yacni uu arkaa leeyahay farsamadan Arteta ninsaan isku kala tuuraya soo gamaya isku laabaya, waxaa laga yaabaa leeyahay inuu isaguna tijaabiyo. Marka Arsenal waxaa la tilmaamay horyaalkii lasoo dhaafayba inay ku qaaday set space. Haddii aanu set space jiri lahayn baa la riba oo yacni kubadaha noocaas kala tuur aanuba jiri lahayn, Arsenal horyaalka maanu ku guuleysanayn baa la yihahdaa. Sanad maaha markii ugu horreysay ninkan midana sameynayo, ciyaartooygan Iraaniyaanka horena uu sameeyey, walow weli aan xulka qaranka looga wicin. Xabi Alonso xalay waa tii waa sababtan ku dhahay Milan tababaraha joogo zero, waayo kuwa ka badad Chelsea ka badis maalin weyn. Ayagana xalay maxaa dhaca mataqaanaa? Koox yar oo reer Malaysia ah ay 3-3 dhaafi waayeen. Xataa Alonso wuu xanaaqay, rigoor rigoor ayuu rabay. Macnaa wuxuu ka ceebeysanaya mataqaanaa koox Malaysian ma halaas ka marteen oo iska yar maaba 3-3 intaa la gasheen. Chelsea marka madaxdu waxay rabeen in rigoor rigoor la ciyaaro, kooxda rigoor waa diidiba, bareej ayna ka haysanaa waa bixaynaa leh. Taageerayaasha xataa waxay isku rigoor marka ciyaar 3-3 ku dhamaatay. Maamulka Chelsea oo dhahay arka heshiiska qayb rigoora ka ahayd waa idinka qaadanaya saddexdan dhibco, bareejaan waa idinka ugu filan tahay. Chelsea aan bareejo la galnay ayaa ka badnay iyaga, waa diideen ciyaartii hore ma ciyaarin yidhahdeen. Marka waa Chelsea saas loo shaxaadayo, koox Malaysian ay leedahay saddexan kaa qaatay inuu Milan ka badin karo. Sababtan ku leeyahay Milan naf weyn ma laha Chelsea. Laakiin ciyaartii shalay bareejuhu ay kooxda yar la galayeen, ciyaartooygu qaar Adebayo kale 3 ayuu behelay qiimeynta, 10 meesha laga rabo. Waxa weeyaan Quendo kale 4 buu helay. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa Gittens 3, Estevao 5, 6 Jackson, Delap 8. Marka kolley Blue waxa weeyaan ilmaha yar bay dhaaf weyn. Diallo wuxuu leeyahay season fiican baan ugu soo socda, waa tuu xataa Mbeumo yiri sanadkan annaga kab weyn aan gashanaan rabnaa buu lahaa. Marka wuxuu yiri sanadkan waxaan rabnaa inuu koob ku guuleysan uu leeyahay Diallo. Yaa nimanka guriga haya, inkastoo loo diiday ciyaartooyga Newcastle ee dambeedka bidix ka ciyaara, maadaama show bedelkiis waqti dheer ay rabaan. Waxay indhaha ku hayaan wiil 21 sano jir oo ciyaara Club Brugge, inkastoo Arsenal xataa ay doondoonayso 30 milyan ku qiimeysayaan wiilkan. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Joaquin Seys ayaa la yidhahdaa wiilkan, 21 sano jir weeyaano, 91 ciyaarood u ciyaaray Belgiumka kooxda ka dhisan, xataa World Cup-ka ciyaartii quarter finalka yuba kasoo qayb qaatay baa laleeyahay runtii. Marka Man United dambeed bidix bay rabaan. Taa waa taa. Kooxda Transport waxay aad ugu farxsatay taageerayaashooda, waxay leeyihiin ku dhawaad 13 milyan oo lacag bay taageerayaasha soo geliyeen soo bandhigidii yacni ama iibkii tigidhada markii kooxda kusoo biiray Maxamed Saalax. In badan waxay leeyihiin lacagihii kharashaadka Maxamed Saalax nooga baxay taageerayaasha soo celiyay, way u mahad celiyeen kooxda Transport. 13 milyan ku dhow lacag ayay soo xareen oo dollarka Mareykanka ya.
Turkiga waa la isugu tegay Fenerbahce oo kale, bal fiir inuu saxiix culus bay haystaan. Midda kale waxa weeyaan waa sababta ay tahay VAR kubadda cagta in looga kansalo. Goola lagu dabaaldegaa, xataa loo jajabaa, kadib markaad dabaaldegto waa la diidaa goolkii. Maxaa ka dhacay Brazil mataqaanaa? Horyaalkeeda cayaaryahan daafac intuu gool dhaliyey yaa intuu waa dabaaldegayay ayuu wuxuu isdhahayay boorka meesha ku yaal kabood. Kubadda cagta dadkaana mugtahay wadamada kala sii fikir fiican mugtahay. Brazil Africa u dhowdahay, yacni qaab Afrikaan unbay iska leedahay kuwa Latin Americaanka. Boorka gadaashiisaba waxaa ku yaala tunnelka ciyaartoyga ay ka baxaan baa lagu leeyahay. Runtii godka meesha maxaa ka qodan isleeyahay cayaaryahanka markuu boor ka booday waad arkaysaa. Hadda ka hor Suarez markuu Champions League Jones goolka dhalay finalka, boorka intuu ka boodo wareegaya aad arkaysaa. Kan boorka markuu ka boodo goolka dabaaldaas dhahay god leed dalaq jog dheh arah laga soo bixiyay ninkii godkaas. Waxaa lagu yidhi waaba meesha ciyaartoyga ka baxaan oo qolkooda ka aadaanba. Ninkii meesha uu dhex galay, inkastoo dhaawac soo gaaray, xataa markii dambe la bedelay kooxdiis, inkastoo ay badisay, haddana goolka dhan uu dabaaldegayo waaba VAR diiday oo goolka maba ahayn mid saxan weeyaan. Marka VARkan sidiisaba marka waxa weeyaan wax balaayo weeyaan runtii. Wixii ku dabaaltay ku jabtay xataa waa lagaa diidayaa. Midda kale, Chicharito Hernandez ayaa ammaan ugu qabay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa dhaliyo aad u heer sareeya ee Portugal zero ku leeyahay runtii. Bal fiiri, iyadoo ku leeyahay Portugal inay haysto khad dhexe aad u halis badan sida Vitinha, João Neves, Bernardo Silva ay haystaan, oo weliba sidoo kale xataa Bruno uu joogo ya, haddana Ronaldo xataa 10 chance waa u abuuri waayeen buu ku yiri Chicharito Hernandez, laacibka Man United. Ronaldo keliya wuxuu helay laba chance, labadiina gool buu ku dhaluuriyay. Marka wax ma tarayaan laacibiin fara badan oo meel isu keen, wax ma tarayaan haddayna dhiig kuushin ku dagaalameyn. Nimanka ay leedihiin kabaanley waa Argentine, 2 sano isku xiga final yimaadeen. Kabtaas ma gashan karaan Portugal? Ma gashan karaan. Maxay tarayaan kuwaan ii sheegaysin aniga ilmaan oo Safaletiga soo xirtay, João Neves, hebel Vitinha, hebel Bernardo Silva, hebel Bruno, wax ay tarayaan malaha. Ronaldo dhiiga u shuu waayeen. Waryaa, 2 sano isku xigta Argentine oo jabhad ah oo kabaanley waan leenahay laba final bay tageen. Si kastaba Argentina koobka looga qaaday xitaa, laakiin wax easy ma ahan laba final World Cup isku xigo. Kabta yaa samayn kara mataqaanaa? War kabtaas Faransiis unbaa sameeyey mar dhexdaas lagu lagu laatay labadii. Xataa Faransiiska xataa laba isku xigta qaadi waayey. 60 sano lama qaadin oo koobka ma dhicinba in xul uu difaacdo koobka. Marka Argentina dadka caynaya waa inay ogaadaan Portugal inuu Argentina ka fiican yahay, oo Argentina ayaa ka fiican laacibiinta dhan ee Portugal uu wato iyo kuwan Ronaldo dhiigu u shubayn. Wax ay tarayaan lama arko. Marka kab Argentina ma gashan kartiin dad reer Portugal tiin. Waxaa laga yaabaa in runta ku dhibto. Maxay tarayaan kuwan hadda ii sheegaysa aniga? Argentina laba final nin gaari kara kabtaas ma jirto, ma la gashan karo. Waxaa laga yaabaa inaad soo qabsata keliya yacni dhaliisha Argentina in lagu ciyaaro ciyaar finalkii yaad ka hadlaysaa, laakiin yaa ku ciyaaray mataqaanaa? Nimankii Faransiis 90 daqiiqo ku kala diray. Faransiis extra time xataa waa soo gaari waayeen, extra time xataa waa loo diiday, lagu kala baxay 90 daqiiqa ciyaarta laba la geeyey. Argentina xilli dambaa gool laga raadiyey. Markaas easy maaha, laba final isku xigtana waa la tagay. Marka jabhadaasaa karoon kuwan Portugal u ciyaar. Marka Chicharito wuxuu ku leeyahay iyagoo khadkaas dhexaystaan xataa Ronaldo fursado u abuuri waayeen, xataa 10 fursadood way u abuuri waayeen. Marka waa lagu kala tegay meesha. Waana Ronaldo imika isku diyaarinaya guurka gabadha Georgina Rodriguez oo waqti dheer ama uu kula safanayay. Alcamuum, Georgina Sacuudi waxaa la arkay iyagoo gymka u oroday maalin baa lagu farjo, waad cayshay ya. Waxay tiri gymka uma aadin inaan isu soo catay arooska dartii, waa inaan farxad iyo caafimaad iyo deganaansho ka soo helaa. Ya macnaha waxaa la arkay todobaadkan iyadoo jimicsanaysa ka hor arooskeeda la filayo. Ronaldo baa guursanaya, jasiiradda Ronaldo ku dhashay Madeira ayuu arooska ka dhacayaa. Marka xataa toddobaadka aroos kale lagu qalday oo ka dhacaya isla halkii Ronaldo iyo gabadhan isku guursan lahaayeen, aroos kaloo meesha ka dhacay, dadkan isku soo baxeen oo 2000 tayraal isku soo baxay. Waxay maleeyihin Ronaldo iyo Georgina isguursanayno, waaba loo qof oo kale day dadka sabaranayayba. Waar asxaabtay, ciyaari waa naga intaa. Wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.